Laga bilaabo aroornimadan Isniinta, madaxdii abid ugu badnayd ayaa goobjoog ka noqonaya heshiiska taariikhiga ee ka dhici doona magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Hogaamiyaasha dunida ayaana halkan ku soo qulqulaya. Mandaqada Bariga Dhexe ayayna ka kale isugu imaanayaan iyagoo daafaha ka imaanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump ayaa ka mid ah madaxda dunida ee halkan imaanaysa, isagoo ku horumaraya Israa'il. Wafdiga oo in ka badan 20 dal ka socda waxay noqonayaan kuwa si rasmiya goobjoog uga ahaaday heshiiska saacadaha soo socda si rasmiya qalinka loogu duugi doono, dhex marayana kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo Israa'il, kaasoo lagu soo gunaanadayo duulaankii socday labadii sane ee lasoo dhaafay, horeyna xabad joojintiisa sida rasmigaa loogu heshiiyey. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale: heshiiska Xamaas iyo Israa'iil oo si rasmiya loo saxiixayo, madaxda Iiraan oo diiday casumaad loo diray, sababta ay u diideen, ciidamada Maraykanka ee soo gaaray Bariga Dhexe, Erdogan oo Gaza booqanaya, iyo arrimaha qarsoon ee ku dhex jira heshiiska labada dhinac. Heshiiskii Masar iyo madasha Sharmasheekha. Magaalada xeebta badda cas saaran ee Sharmasheekh waxay ka sii baxaysaa xilligeedii kulaylaha. Waxaa la filayaa in si toosa uga dhacdo munaasabad ballaaran oo lagu gunaanadayo waawaantii nabdeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay laga dhex waday dhinacyada Xamaas iyo Israa'il, taasoo ka dhalatay xabad joojin hadda ka hirgelaysa Marinka Gaza, maxaabiisteedana maanta laga bilaabo la isdhaafsan doono, iyadoo ay weli jiraan shakiyo waaweyn oo la xidhiidha nooca heshiiska waxa ka dambayn doonaa. Madashu waxay tahay mid amnaankeeda aad loo adkeeyey, tiyo si weyn kor loogu qaaday difaaca dhinaca dhulka, hawada iyo deegaanka uu ka qabsoomaya heshiiska dhex maraya Israa'iil iyo Xamaas. Waxay doonaysay Netanyahu iyo xukunkiisu inay tirtiraan 2 sano dagaal ay ugu jireen, laakiin lagu guuldaraystay oo hadda la kalifay in miiska wadaxaajoodyada lagu dhammeeyo, Xamaasna lala gorgortamo. In ka badan 25 mas-uul oo daafaha dunida ka timid ayaa goobjoog ka ahaan doonta heshiiska. Waxaa loo arkaa kii ugu weynaa ee mandiqada Bariga Dhexe ka dhaca 2 sano oo dirar dagaal ay socotay kadib. Hogaamiyaasha ka qaybgelaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo isagu ahaa shakhsigii hindisa nabdeedkan keenay Sharmashiikh lagu soo afmaraya ee dhex maraya dhinacyada iskacaabinta iyo Israa'il. 20kii qodob ee uu soo gudbiyey iyo 10ka bandi ee ka hoos dhalanaya waa kuwa ugu waaweyn ee sida weyn indhaha loogu hayo. Madaxda kale ee goobjoogga ahaan doonta waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Turkiga, Ingiriiska, Jarmalka, Sbain, Imaaraadka, Talyaaniga, Bakistan, Urdun, Indunuusiya iyo weliba Qatar oo iyadu qayb ka ahayd waddamada dhexdhexaadinta waday een muddaada martida loo ahaa, laakiin ugu dambayn ogolaatay in shirka lagu soo gabagabeeyey iyo heshiiska nabdeed magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Iiraan way diideen ee ka qayb gasha madasha nabadda ee Sharmasheekha. Xogaha laga helaya abaabulka shirka ka dhacaya magaaladan ayaa sheegaya macsuumaadda loo diray dalka Iiraan oo ka mid ah waddamada la rumaysan yahay inay sida lixaadka u taageeraan kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin. Tehraan oo ah dal saameyn ballaaran ku leh mandiqada aan deganan ee Bariga Dhexe, lana doonaya inay qayb ka gasho madasha lagu soo afjarayo heshiiska isdhaafsiga maxaabiistana uu ka dhacayo, waxaa lagu marabayaa inay guud ahaanba taas ka hor timid oo ay diidday iyadoo aqbali weyday casumaadda uga timid dhinacyada Masar iyo Maraykanka oo xulafo ay ka wada dhigtay. Iiraan waxaa la werarayaa in sababahay u diiday casumaaddan ay ugu muhiimsan tahay cabsi ku wajahan in waxyeello loo geysta madaxdeeda halkaasi loo diro, maadaama meeshan ay ku xooggan yihiin Israa'iil iyo Maraykanka oo labadooduba ku dadaalaya in maruun waxyeello ay u geystaan hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Iiraan. Arrin kale waxa uu yahay mid wejigabax ku noqday Maraykanka, bannaankana u soo saaray sida Iiraan weli u tahay dal ku jira feejignaan aad u xooggan oo ka fogaanaya inuu ku dhaco dami lagu waxyeelayn karo iyo fursad lagu heli karo madaxda Iiraan oo ah kuwo aad loo ilaaliyo, si weyna kor loogu qaaday amnigooda muddooyinkii lasoo dhaafay. Way ka dambeeyeen markii uu soo gabagaboobay duulaankii 12ka maalmood ee lagu qaaday Iiraan. Erdogan qase ayuu booqanayaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu ku dhawaaqay inuu noqon doono hogaamiyihii ugu horreeyey ee booqda Gaza kadib markii la hirgeliyay xabad joojinta halkaasi ka socota. Erdogan oo qaybka madaxda goobjooga ka noqonaysa madasha Sharmasheekh wuxuuse inuu si weyn u soo dhoweynayo isfahamka laga gaaray arrinka maxaabiista oo ilaa hadda inta la ogyahay ka hirgalay arrimihii lagu heshiiyey. Wuxuu sheegay in dalkiisu dadaal u gelayo inuu si walba u doonayo in nabadda Gaza laga dhigo mid waarta si loo soo afjaro duulaankii labada sano dhammaystay ee Gaza ka socday. Madaxweynaha Turkiga oo la hadlayay qayb ka mid ah qoraweynta xisbigiisa ee Keparti waxa uu niyad wanaag ka muujiyey sida ay hadda arrimuhu u socdaan, isagoo xusay in dalkiisuu yahay Mid mar walba u taagan sidii loo heli lahaa nabad waarta iyo in si toosa loo joojiyo gumaadka lagu hayo dadka aan waxba galabsan ee reer Falastiin. Erdogan haddii uu ku dhiirrado inuu booqdo Gaza, waxay taasi noqon doontaa mid meesha ka saaraysa tabashada laga qabay labadii sane ee lasoo dhaafay, salkana ku haysa inaanu qaadan doorkii looga baahnaa ee joojinta duulaankii marinka lagu hayay iyo weliba inaanu u taageerin dadka diriraya ee lagu hor joogo goobtan dhinac walba laga oday. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Erdogan daacad ka noqon in la dhammeeyo duulaanka oo gebi ahaanba uu ka gaabsaday inuu buuxiyo kaalinta uu qaadan karay, waana sababta keentay inuu hadda muujiyo dhaqaaqyo ku wajahan nabadda marinka Gaza, xilli weliba ay weli tuhumo ballaaran ka taagan yihiin nooca meelmoor looga dhigayo heshiiska kama dambaysta. Erdogan iyo Ankara ayaa si weyn ugu ololeeyey in meelmar laga dhigay heshiiska xabad joojinta, waxayna damaanad qaad siiyeen dhinaca kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin oo ay u sheegeen inay haystaan damaanadda Maraykanka, loona baahan yahay inay heshiiska qalinka ku duugaan. Kooxaha Falastiiniintu hadda way aqbaleen soo jeedinta Turkiga, laakiin inay noqonayso damaanad dhammaystiran iyo in kale oo aan afka baarkiisa ahayn waa la eegi doonaa. Maxay yihiin ciidanka Maraykanka ee gobolka lagu daabulay? Dowladda Maraykanku waxay si toosa u bilowday inay ciidan cusub u dirto mandiqada Bariga Dhexe, kuwaasoo ilaa hadda xogo kala duwan laga helaya sababaha rasmiga ee gobolka loo geynayo. Unugii koowaad oo ka kooban 200 oo askari oo si weyn loo tababaray loona qarabeeyey ayaa la tabinayaa inay gaareen gudaha Israa'iil, kuwaasoo qayb ka noqonaya arrimaha xabad joojinta ee laga hirgelinaya marinka Gaza. Warbaahinta janalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku warramay in ciidamadani si toos ay uga howlgelayaan saldhigga dhinaca hawada, kaasoo ku yaalla koonfurta dhulka ay Israa'iil haysato ee Hatzor. Ciidamadan ayaa kuwa la socon doona dhaqdhaqaaqa hawada sare, si dhow nooga warhayn doona hawada Bariga Dhexe inta lagu jiro madasha caleemasaarka ee heshiiska kama dambaysta lagu gabagabaynayo ee Sharm Sheekha. Waa tallaabo ka mid ah tallaabooyinka uu Trump ku doonayo inuu ku xaqiijiyo hadafkiisa ku wajahan in la helo sii deynta maxaabiista labada dhinac ku kala maqan oo si toosa loo gudagali doono saacado un kadib intaan heshiiska kama dambaysta saxiixa qalinka lagu duugin. Xog ay sheegtay warbaahinta Anadol ee laga leeyahay Turkiga ayaa tibaaxaya in ciidamadan ay noqonayaan kuwo hordhac oo askar aad u badan oo la geyn doona Gaza, kuwaasoo ka socda waddamada reer galbeedka iyo kuwa Islaamka ee Bariga Dhexe. U qaybsanaha arrimaha Bariga Dhexe ee madaxweyne Trump ayaa la warinayaa inuu booqan doono ciidankan la dejiyey koonfurta Israa'il, isagoo sida farriin ku wajahan qaabka ay u howlgeli doonaan iyo shaqooyinka looga baahan yahay inta ay socosho madasha ka dhacaysa magaalada Sharm Sheekh iyo damaanad qaadka kama dambaysta ee Maraykanku ay ku doonayaan in lagu xaqiijiyo heshiisku inuu noqdo mid dhaqangala. Marka laga yimaado Maraykanku oo isagu hadda Bariga Dhexe ku daabulay ciidankiisa, ma jiro dal kale oo ilaa hadda ku dhiirrado inuu ku dhawaaqo ama uu qayb ka noqonayo ciidamada ka howlgalaya Gaza, taasoo muujinaysa in arrinku yahay mid aan ilaa hadda laysku raacin una baahan in loo sameeyo wadatashi dambe oo lagaga doodayo shirmadaxeedka ka dhacaya magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar. Dhammaanba madaxda bulshada caalamiga ahi waxay isha ku haysaa gobolka Bariga Dhexe labada dharaarood ee soo socdana martigelin doona arrimo ku biiri doona sooyaalka sanadkan laga diiwaangelinaya taariikhda caalamka, sida isdhaafsiga maxaabiista, weliba arrinka shirka Sharm Sheekh oo ah kii ugu weynaa oo Masar ka dhaca wixii ka dambeeyey markii talada laga tuuray madaxweyne Maxamed Xusni Mubaarak, waxaana la sugayaa go'aanka kama dambaysta ee qadiyadda Falastiin ee Sharm Sheekh lagu binayn doono.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.